Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama iyo ujeedadeedu daaranayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub iyo sidoo kale in abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadka sana dugsiyeedkii tegey ee 2020 2021. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale ardayda wax ka barta dugsiyadaasi. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay Jaabir Cali Cumar iyo sidoo kale maamulaha dugsiyada Cumar bin Khadaab, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan, iyagoona faahfaahin ka bixiya ujeedada munaasabadani maanta iyo sidoo kale ujeedadii loo aasaasay dugsiyada Cumar bin Khadaab.
Munaasabadan quruxda badan leh ee aada iskugu timaadeen arday iyo waalid iyo mas-uuliyiin, arrimood oo muhiima. Midda hore waa furitaanka sana dugsiyeedka 2021 2022 ee dugsiyada Cumar bin Khadaab. Talabaadna waa abaalmarino iyo jaa-isooyin aynu bixin doono oo aynu siin doono ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore ee imtixaankii sana dugsiyeedkii hore ee dhammaaday 2020 2021.
Run ahaantii, dugsiyadu waxay soo mareen marxalado fara badan, maray bilow ahaayeen, maray heer dhexe ahaayeen, iyo iminka oo heerkii ugu wanaagsanaa ay marayaan. Ujeeddada aan u aasaasnay dugsiyada Cumar binu Khadaab waxaa ugu muhiimsanaa inuu dugsigu qaybtiisa ka qaato horumarka bulshada. Horumarkaasi haddii uu noqon lahaa ka waxbarashada, tacliinta maadiga ah iyo tacliinta markaa diiniga ah, iyo guud ahaan horumarka ay hiigsanayso gebi ahaanba bulshadu. Hadda dugsiga ardayda.